Marka hore aadaan idinkaaga mahadcelihaya fursaddan qaaliga ah. Shirkan dhacayana runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa hoggaan u ah oo maaragtay lead u ah haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeedna mar walba waxaa lagu yaqaanaa nabadda inay ka shaqeeyaan iyo xasiloonida waddanka. Runtii waxaa isugu yimid dumar aada u kala duwan oo maaragtay qaybo fiicanna kasoo qaatay. Waxaan ka rajeynaynaa waddankeena mar walbana inay xasilooni ka dhacdo, nabadda aan helnana inay sii kororto maahana aysan yaraanin mustaqbalka, insha Allah.
Marka iiga war marka shirkani ujeedka ugu weyn ee caawa haweenka u qabsanaya maxay tahay?
Ujeedada ugu weyn waxay tahay horta dumarka laftirkooda codkooda in la maqlo, inaan go'aan gaarista qayb ka nahay, in ma aragtay siyaasadda waddanka isbedelaysa dumarka ay qayb ka noqdaan, inay ra'yigooda ka dhiibtaan, inay xasiloonida ay ka shaqeyhayeen qaybta ay ka geli karaan ka galaan, dhismaha dowladda iyo doorashooyinka dhacayana inay yacni ay inclusive yihiin, ay ku jiraan haweenka Soomaaliyeed oo codkooda ay dhiiban karaan oo wixii qaldanna ay sheegan karaan si ay u saxaan. Waxaa lagu socdaa halgan oo sixid iyo maaragtay wadahadal iyo deganaansho oonan maaragtay dumarka ma aha dad hub haysto ama qaadahayo. Marka waxaan ku faraxsannahay macnaha cod inaan dhiibi karnaba maanta oon taagannahay.